Xuska 27 guurada ka soo wareegtay wakhtigii dib loo aasaasay ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, taliyayaasha ciidamada iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horreyn hambeliyeeyey booliiska, waxaanuu ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan. Maruu ka warramayey taariikhda ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ciidanka booliiska ee Somaliland waxaa la asaasay 1906dii. Ciidan booliisaa joogay magaalooyinka xeebaha sida Berberiya, Saylac iyo xeebaha oo dhan, Bulaxaar, May, Xiis, Karin. Ciidan booliisa oo tiradoodu dhan tahay 52 fardoonaya iyo 260 boliis caadi ah. Ciidankaasi 1912kiina waxaa la asaasay ciidan boliisa oo rakubley oo awr ku hawlgala, laakiin iyagu may raagin ee ciidankaa boliiska waxaa la baabiyey boliiska rakubleyda ahaa 1914kii. Waxaana markaa la asaasay ciidan rakubley oo xoog ah oo militariga ah oo ilaa 44kii jiray. Ciidanka boliisku 20kii sanadood daraawiish dagaalamaysay may kordhin, waa hoosna waa u dhaceen. 1920kii ciidanka booliiska wuxuu ahaa 1000 nin oo boliis ah oo dalka oo dhan, gobolladoo dhan gaara. Calaamadiisii oo ahaa gobolka iyo sharcigiisii iyo xeer ku dhisan yahay maanta ee uu ku shaqeeyana waa ka maanta uu ku shaqeeya.
Madaxweyne Biixi ayaa xusay in taariikhda Somaliland ay ka duwan tahay midda Soomaaliya, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Haddaad maanta taariikhda dib u akridaan, Xamar maanta kaambeynka ka socda ee shalay ka socday ee gobolladan iminka la yidhaahdo tobanka shanta madaxweyne ee Kismaayo, Baydhabo iyo ahayd, wuxuu la mid yahay ololihii ka socday doorashadii u horreysay ee ay galeen siday wax u qaybsadeen 1954kii. Doorashadii dowladda hoose bilaabeen, tii ku xigtay oo 59kii ahaydna, haddii aan xorriyaddu dul joogin ama inagu aynaan tegin, dib baa la isku dhici lahay. Sidaa ay u qaybsan inaan reerreerka ismari lahayd ba maanta la ismari lahay. Waa filimkii weli ku jiraa. Marka waxaan taa muujinayaa taariikhdeedu way ka duwan tahay sida Afrika oo dhan ba mustacmarad joogta abaynu soo maray oo xilkeeda isla joogo oo dhigtarinkeeda military iyo boliiskeeda joogaan, taasaynu ku kala duwanahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa goobta ku guddoonsiiyey darajooyin iyo billado dahab ah qaar ka mida ciidamada booliiska.
Ciidamada saraakiisha ah wixii darajadooda waktigoodu gaaray, iminka darajo abaalmarinayo mid wakti dheeraada lagu siiyo bereliyaa siin mayno. Waxaynu bixinaynaa oynu maanta ogolaanay masaxeexaynaa wixii saraakiisha waktigoodii gaaray in mid hal darajo dalacaan. Waxaa kaloo abaal marinaynaa arrintaas oo ay soo xuleen guddi loo saaray oo xogogaal u ah ciidanka booliiska, wixii qalaada dhacay in la saxo. Biniaadmaynu nahay, markasta wax la qado waxba la tirsado. Waxaanu isleenahay aad iyo aad baa muddo dheer looga baraandegayey si ay waddada toosan ugu dhacdo. Waxaa kaloo nala ku abaalmarin doonaa dadka aad iyo aad geesinimo iyo hawlkarnimo iyo sharaf qaran muujiyey ee 20kii sano u dambeeyey naftooda u horeeyay amniga qaranka oo la isla qirsan yahay hawsha ay loo qabteen ciidamada. Dhowr sarkaal halkan biladahaba oo hawlkarnimo iyo geesinimo qaranka waxa qabteen baan siin doonaa haddii la yidhaahdo, taasoo u noqoso tusaale inay cid walba ku dayato. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa ciidanka booliiska hawsha cusub iminka ay wadaan inay ku hantaan qaranka, hawshooda inay gaaraan waa la wadaynaa qaran ahaan, waa hawl balaan. Waxaan kusoo xidhaya inaan iloobeynin markaa laga soo bilaabo 1960kii ilaa maanta. Waxaan malaynayaa maalmihii dagaalka mooyaane booliiska maalin waa la xusay, kolba si loo xusaba, kol iskuula booliiska lagu xusay iyo gobolka lagu xusaba, laakiin waxaynaan halkan xusin sanadguuradii 26aad tii kala hor ahayd geeridii ku tagay Jenaraal Fadal oo taliyihii ciidanka awgeed, isagana Ilaahay u naxariisto, dalkana hawl badan uu qabtay, faatixadna ay u maro.
Sidoo kale xafladda ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay, iyadoo saraakiisha ciidankuna ay goobta ka akhriyeen faldembiyeedyadii ka dhacay Somaliland sannadkan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.